Reerka la yidhaahdo Garax waxaa loogu yimaadaa baa idhi Qur'aan iyo tawxiid iyo salaad. Ma aqaano, kilibkaasi aad buu u faafay. Marka haddee intaa haddii laydinku yaqaanay, xarunteediina laydiin dhisay, waxaan u malaynayaa insha Allah laydiin tilmaami maayo, masaajidkan aad camiri doontaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Masjid haddii la dhiso, muhiimadiisu waa in laga faa'iidaysto, waa in lagu cibaadaysto, waxna lagu barto. Taana waa hawl idinka idiin taalla insha Allahu tacala, reetaagaabo oo rajaynaya insha Allahu tacaala in Ilaah idinku anfici doono. Masjidkan markaan arkay waxaan idhi magaalada aad uma soo dhexmarin, laakiin suuradda maskaxdayda ku jirta waxay ahayd inay magaalo yar tahay. Laakiin markaan arkay dadkeeda, markaan arkay, haddana waxaan idhi magaaladu ma yara. Haddana mar labaad baa waxaan idhi meeshaad joogto beesha degtaay waa beesha Soomaalida ugu dhalmada badan waaye. Ya maasha Allah. Marka waxaa idhi waxaa laga yaabaa faamil kasta malaha 10 iyo dhowr iyo 10 baa ka soo jeeda. Marka Ilaahay haydu barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Leanna hadda meesha dadka fadhiya ay dhallinyara u badan. Marka masjidkani masjidkii caasimad ku ooli lahaa waa iyaduna insha Allah waa caasimad, caasimadna insha Allah tacaala way noqon doontaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka Allah idin barakeeyo, laydin tilmaami maayo wax masjidka loo dhisay iyo muhiimadiisa. Haddii ka hor baa anoo jooga ceel meesha la yidhaahdo Eldoret oo kelimo jeedinaya ayaa waxaan idhi reerka la yidhaahdo Garax waxaa loogu yimaadaa baa idhi Qur'aan iyo tawxiid iyo salaad. Ma aqaano, kilibkaasi aad buu u faafay. Marka haddee intaa haddii laydinku yaqaanay, xarunteediina laydiin dhisay, waxaan u malaynayaa insha Allah laydiin tilmaami maayo, masaajidkan aad camiri doontaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Allah idin barakeeyo. Warkuma badna, khudbadaan insha Allah ku gudan doonaa, wixii kale ii laaba biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Wasiirkeenna Aadan waxaan leeyahay isaga waxaa inta badan munaasabaadka iyo meelaha laysugu yimaado waana la ammaanaa, waana loo duceeyaa, waa mudan yahay. Ammaantuna waa dhiirigelin, laakiin ammaantu adduunkay ku hadhay. Ammaantu macno weyn ma samayso, laakiin waxa wax sameeya waa raadkuu ka tegey. Maraakiistuu dhisay, masaajiduu dhisay, dacwaduu ka qayb qaatay iyo ducada muslimiintu u ducaynaya.